Runtii intaan qiso tabinayay, waxaan dhihi karaa qisada ugu farxadda badan, waxaan dhihi karaa qisada ugu cimriga dheer. Runtii waxaan leeyahay lamaanayaal badan oo maanta isjecel, lamaanayaal badan oo waqtiga iyo duruufaha u kala geeyey, qisadan rajo badan ayuu idin gelin doonaa. Runtii waan hubaa qisadan intaan idiin soo tabinin, runtii wax badan ayaa anigu xataa ku ceceshtay, aad bay ii farxad gelisay. Ilaahay waxa uu kuu qoro marna aadan weyneynin. Haddii gabar aad jeclayd runtii aad weysay, ama waqtiga ama duruufaha uu idinkala geeyey, wiil aad jeclayd haddii waqtiga iyo duruufaha uu idinkala geeyey, haddii aad calaf isku leedihiin, runtii waad is helaysaan. Qisadanna cid walba oo niyo jabsan, cid walba oo laga maqan yahay ayaa waxay u noqon doontaa dhiirigelin. Waana qisada ugu cimriga dheeraa. Waxaan u malaynayaa dhammaan inta muuqaalkan daawan doonto, weli waxaan dhihi karaa 98% qisadan way ka weynta. 35 sano ka hor ayaa isjeclaayeen. Waxaa laga yaabaa adiga muuqaalka daawanayo 35 sano ka hor inaadan dhalan.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay aabe ku nool dalka Finland. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay baadiyaha Soomaaliya. Waxaan ahaa wiil reerkiisa xoolaha u raaco. Runtii maantay heerkan adduunka uu joogo ma uuna joogin. Runtii baadiyaha wiilka ugu fiican oo waxbarto wuxuu ahaa wiilka dugsiga qur-aanka dhigto. Subaxii hore waxaan dhigan jiray dugsiga, markaan ka soo baxane wixii ka dambeeyo reerkeena ayaan u ahaa wiil xoolaha u raaco. Wuxuu waqtiga iyo nolosha ay socoto, da ahaan waan soo koray oo waxaan noqday wiil 16 jir ah. Waxaan ahaa wiil bootinta aad loogu dambeeyo, aadna u fudud, xilliga uu soo baxayana ah. Sida maantay arooska meel walba uu ka dhaco mu ahaan jirin. Runtii aroos markuu ka dhacayo meel waa laisku sii sheegi jiray 2 isbuuc ka hor. Waxaa laisugu imaan jiray meel bannaan. Habeenkii waxaa la shidan jiray dab, waxaa lagu soo bandhigi jiray dhaqanka, qofkii bootin yaqaano, qofkii buraanbur yaqaano, qofkii heese qaadi karo. Ma jirin fanaan aan dhegaysanno, intaba anagaa is dhegaysan jirnay. Waqtiga la is dhegaysto oo ugu fiican oo qof walba wax uu soo bandhigana wuxuu ahaa xilliga arooska uu dhacayo. Meesha aan deganayn baadiyaha ayaa wuxuu sii kala yahay xaafado kala fog. Xaafad xaafadeena xoogaa u dhow ayaa aroos ka jiray. Arooskii ayaa 2 isbuuc la digayay. Ugu dambeyn, inta badan galabta Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha ayuu arooska dhacaa. Galabta Jimcaha gabadha waa la guuriyaa, laakiin Arbaca iyo Khamiis waxaa waaye waa laisku yimaadaa, meeshaa lagu boodaa, dhaqankii waxyaabo badana lagu soo bandhigaa. Dhalinyaro badan anagoo ah ayaa waxaan ka tagnay xaafadeenii, waxaan tagnay goobtii. Runtii waa dhul bannaan oo dab in la shido habeenkii oo dhan la boodaayo. Waxay sidaa ahaato oo qofba wuxuu yaqaano uu kusoo bandhigo. Waxaa jirta gabar habeenka aan runtii aad gabdhaha kale iga duwanaatay. Waxayna ahayd markii ugu horeysay ee aan gabar ka helo. Runtii gabadhaas buraanburka ayaa iyadoo aad u da'yar, haddana waxay ahayd gabar aad u cod macaan. Waxay soo jiitay codkeedii aadka u macaa iyo iidaba. Marka waxaan u kala soconnaa qayb qayb. Waxaa ku dhahay gabadhaas ayaan aad uga helay. Waxay ugu qalqaaliyeen inaan gabadhii la kulmo oo aan u tago oo aan la sheekaysto. Runtii maantay sida uu u fudud yahay in gabar la shukaansado aad bay ugu adkeed, aad bay ugu adkeed. Wax isku dhow ma ahaan jirin. Wiilka aad buu u xishoonayaa, gabadha aad bay u xishoonaysaa. Mar walba gabadha aad aragto gabdho kale la socdo, wiilkana si lamid ah. Ugu dambeyn waxaa suura gashay in gabadhii waxaan daba soconnaba in gabadhii keligeed meel joogto aan u tago. Waxaa ku dhahay: see tahay? Waa fiicanahay. Hadal fiican lama yaqaano. Ku dhahay: meel hebelaan degannahay, adiguna? Waxay ii sheegtay meesheeda, aad bay iga fogeyd. Marka waxaan rabaa, ku dhahay, inaan isbaranno. Haddii aan wax yar ka sheego gabadhaa markaan la hadlaayay, hal mar ima aynan soo fiirin karin. Xishoodka xilligaa gabadhahay gacmaheeda way jareynayeen. Aniga oo nin rag ah ayaa geesaha iska fiirinaya, ama adoo la taagan Lagugu arkaa. Cabaar yaraan sheekaysanay, markaasaa ku dhahay, intee isku arki karnaa maantay? Gabadha waxaa ka qaadanaysaa telefoon, markaa wax yar sheekaysataan lambarkeeda ka qoranaysa, waad isoo wacaysaan. Waxaas ma jiraan baadiyaha. Haddii gabadha aad isku xaafad ahayn, waxay ku tilmaamaysaa xaafadeeda. Su-aasha ugu sahlan aa weydiin karto, meesha ugu sahlan aa ka arki karto, wuxuu yahay ceelka ee biyaha ka soo doonato. Haddii ay xoolo raacdana, meeshay ku raacdo. Waxay ii sheegtay ceel ee subax walba biyaha ka soo doonto. Aad buu iga fogaa. Aniguna waxaa ahay nin subaxii markii dugsiga uu ka yimaado xoolaha loo dhiibay habeenkii soo xareeyo maqribkii. Waxay ii sheegtay xaafadooda, waxayna ii tilmaamtay ceelkii. Kadib waan baxay anigoo aad u faraxsan oo aan gabar la soo hadlay oo meel ay iga jirto aan garanaynin, keliya ceel ee biyaha subaxii ka soo dhaamiso keliya ee ii sheegtay. Waan soo baxnay aniga asxaabtaydii, waxaan soo aadnay xaafadeenii. Subaxii waxaa kuu bilaabanayo xoolo raacaagii. Runtii aniga mar walba waxaan istusayaa gabadhii quruxda badnayd, codkii macaanayd. Mar walba aan isdhaho war ha ka fikirin, waxaan arkaya anoo ka fikirayo. Wiil waxaan ahay markaa soo baxaayo, xoog uu wado, damaciisuna mid aan la soo koobi karin uu yahay. Waxaa jira wiil aan derisnahay oo asxaabna ahayn oo subaxii hal mar ariga aan isla foofin jirnay. Wiilkii waxaa ku dhahay, saaxiib, gabadhii ma xasuusataa? Haa, gabadhaas. Maanta oo dhan waxaan arkaa gabadhii anigoo ka fikiraayo. Markaasuu igu yidhi, halkee degan tahay? Waxaan u sheegay xaafadda ay ii sheegtay, aad bay noogu fogeyd. Wuxuu yidhi, aad bay u adag tahay, laakiin waxay ii sheegtaan ku dhahay ceelka. Markaa xaafadda ee iida ii sheegtay iyo ceelka, waxaa noo soo sug ceelka. Ceelkaana wuxuu ii jiraa meel Ilaahay og yahay. Markaas aniga isaga fikirnay, waxaan ku dhahay, gabadhaa inaan arkaa rabaa, si aan ku arkani waan garan la'ahay, waay subaxii waa kanaa, habeenkii aan hooyanaynaa anagoo daalan. Wuxuu igu yidhi, dhib ma lahan, subax bax, ceelka ugu tag, aniga maaragtay xoolihii anigaa noo haynaayo. Waayaan ku dhahay saaxiib. Runtii meesha ay gabadhaa aan ka doonaayo dhirirkeeda, laakiin waxaa iga weynaa waxa aniga i wado. Habeenkii waan seexday. Subaxii markaan soo kacayo, xoolihii aan waday ayaan wiilka saaxiibkii xoolihii u geeyey, labadii xoolo isku daray. Aniga halkiiaan socod ka soo bilaabay. Waxaan soo socdaba, runtii waxaan imid adigu maray ku beegan tahay 4 saac subaxi, ceelkii oo aan cidna joogin ayaan maaragtay tagay. Runtii aad baan u murugooday, waayo socodka isoo galay 4 saac oo dhan ayaan socday oo anigoo istaagin, ceelkii oo laga tagay. Aad baan u ciilooday. Waa ku qasbanahay inaan soo noqdo, waayo waxaan ogahay subaxii hore keliya in biyaha la qaato, subaxii kale lasoo noqdo. Socodkeygii ayaan halkii ka soo bilaabay. 9 saac oo galabnimo ah ayaan wiilkii meesha xoolihii uu ku daajinay aan ugu imid, anigoo xaalkeyga Ilaahay og yahay, qalbi jab aan dareemayo. Runtii qofka markuu qof jeclaado, ama ha joogo magaalo ama ha joogo baadiyo, wallaahi qalbigiisa markuu waayo qofkuu jeclaa siduu noqonayo Ilaahunbaa og. Wiilkii wuxuu igu yidhi, saaxiib, ma soo aragtay? Waxa ku dhahay maya. Waxaan tagay meeshii oo lagu kala tagay oo biyihii la kala qaatay oo raadkii dadka keliya. Wuxuu igu yidhi, dhib ma lahan, waad arki doontaa, aroos kale iyo waxbaa dhici doono, meeshaan ku arki doonaa. Anigu ma qof aroos kale sugi karaan ah? Habeenkii waxaan bilaabay markaan seexdo gabadhi inay hor imaanayso. Maanta oo dhan xoolaha markaan la jiro wax kale kama fikiro, gabadhii unaan ka fikiraa. Runtii markii 2 isbuuc ee ii dhammaatay ayaa haddana waxaan go'aansaday inaan ma aragtay gabadhii aado. Waa xisaabtamay, waxaan yidhahdaa subax hore soo baxdo, waqtiga aa ceelka imaatay waa waqtigay ka tageen. Waxaan go'aansaday marka ugu horeysay noloshayda in aan reerka ka dhuunto 9 saac habeennimo inaan baxo, xoolihiiyo xiran ayaan 9 saac inaan kacay, socodkaygii bilaabay. Intaa waxaan diidayaa in gabadhii maaragtay iga hor imaato. Mugdiga, bahalaha jiro, waxaasoo cabsi ah ma jira. Keliya waxaa ii muuqdo gabadhaas inaan arko. Waxaan soo socdaba waxaan imid heshii oo cid bid'aadan ah aan ma aragtay biyo ka qaadanin oo wax raada aan lahayn. Habeenkii dabeeshaa ku dhacayso dhulkii, wax raada ma laha. Subaxii qof dad markuu imaado waa ogaan kartaa. Qofba igama horeyn, bartiiyaan fadhiistay. Waxaa yimaadeen gabdho badan, biyihii kuma jirto iyada. Aad baan u murugooday. Gabadhii aan 9 saac habeennimo u soo baxay ma imaanin ceelka. Ilaa waxaan joogay ceelkii 4-tii saac ee maalintii aan ku lago-ayay, ma aynan imaanin gabadhii. Waan waayay. Gabdho badan way imaadeen, gabadha la dhalatay, asxaabteedii, waxaa dariskeeda. Gabdhahan kama garanayo oo ma aqaano, laakiin inay iyada ku jirin ayaan ogahay. In gabadha aa weydiiso gabdhihii aa ku dhahdo, war gabadhii aawane?
Xishoodka jiro ma awoodid inaan gabadhii u sheegto. Adigu qadar 4 saac bar ah ayaan ceelkii ka soo tagay anigoona arag. Markaan reerihii kor ugu soo dhawaada, kor layga arkay ayaa qeelo, waa kanaa, waa kanaa. Waayo nin bixi jiray ma ihi waqtiga aan baxayne, nolosheeda waqti aan baxay muusan ahayn. Dee subaxiraadkii markii la raacane dabeyl badanaa ka dambeyso, meeluu ugu go'ay, meel aan ka baxay way garan waayeen. Waan imid, waxaa la yidhi intee aaday? Wax aan sheega ma aqaano. Go'aan waxaan ku gaaray inaan aamuso. Waan aamusay. War ma caafimaad qabtaa? Qur'aana la isaaray. Subaxii dambe xoolihii ayaan raacayo. Wiilku i dareensan yahay marka inaan aaday gabadhii, waa og yahay meel kale inaan aadaynin. Wuxuu yidhi saaxiib ma soo aragtay? Mayaan ku dhahay. Waan tagay, gabdhihii way imaadeen, biyihii way qaadeen, laakiin gabadhii ma imaanin. 4 saac ilaa 4 saac bar ayaan joogay. Kadib ayaan isaga soo dhaqaaqay. Markaasuu yidhi gabadha ceelka ay kuu tilmaamtay ma ahe ceel kale amuya? Mayaan ku iri, waa ceelkii. Markaasuu yidhi waa yahay, maxaan suubinaa? Waxaa ku dhahay saaxiib, waxaan rabaa mar kale inaan baxdo, adigu ay raacdo si aan isku weheshanno. Wuxuu yidhi saaxiib diyaar. Runtii Allah u naxariisto, waa uu dhintay. Waxaan ahayn saaxiib yaraanta ku saaxiibay. Waxaan ahayn runtii dhib iyo dheef dad isla qaybsan jiray. Dad badan oo hadda waxaan arkaa saaxiibtinimada ku dheelo, laakiin anagu saaxiibtinimadeena waxaan isku hori jirnay nafta. Waayahay markuu yidhi sideen ku baxnaa ayaan go'aansannay. Anigu waxaa ku dhahay waxaa roon inaan labadeena 9 saac habeenkii soo kacno oo sidaas aan ku baxno xoolihii iyo xaraysan. Waayo xoolahan haddii aan subaxii wadno meel aan ugu tagno ma lahan, meeshiina ma gaarayno haddaan subax baxno, ikoo meelahooda ku jiro inaan ka tagno ayaa roon. Sidaan ku ballannay. Anigu waxaan ahay qofka danta leh, waxaan ahay qofka gabarh ay ka maqan tahay. Runtii waqtigii markii la gaaray waan soo kacay. Waxaan imid xaafadiis, baadiyahan dadka yaqaano mudulka banaankiisa iyo mudulka ayaa la jiiftaa. Isaga mudulka banaankiisa waan ku ballannay, waan u imid, waan israacnay. Cabsi ma jirto. Maanta wayba igu fiican tahoo saaxiibkii ayaan wataa. Waan soo baxnay, waan soo dhaqaaqnay, waan soconnay, waan soconnay. Ceelkii aan imaanay. Ceelkii markaan imaanay gabdhihii yaa yimaadeen, ma lahan gabadhii. Waxaan istusnay gabadhii inay xanuunsan tahay, laakiin ceelkii kan uu yahay anigu waa aaminsanahay. Waxaa ku fikirnay gabdhahan aan daba raacno. Wax aan la hadlayna gabdhihii ma leh. Gabdhihii aan daba raacnay. Waxaan gabdhihii wada soconno, gabar walba xaafadeedii markii la gaaro ayaa leexataa. Gabadhii ugu dambeysay gurigii gashay ayaan ku istaagnay. Waxba ma hayno. Dareerkii waan ka soo tagnay, xoolihii waan ka soo tagnay, socod iyo daalna inooma yaro. Marka ceelka ayaa waxaa loo soo soconaya 4 saac iyo 4 saac iyo bar. Markaa ceelka timaado oo aad isdhahdo socod uu kaa dhammaaday, ayuu kow yahay gabadhii reeraheeda meeshay degan yihiin. Waxna ma hayno. Waxaan go'aan ku gaarnay labadeena wax walba ha dhaco, anaga oonan gabadhaa arag inaana soo tagin. Yaan weydiinaa? Maxaan sheegnaa? Su'aasha ugu weynaa waxay noqotay marka, maxaan sheegnaa? Sidee u raadinaa? Arrintiyaa waxay noqotay arrin aan aad ugu fikirno. Go'aanka aan wada qaadanno wuxuu noqday gabadha aan helna si kale ugu noqonin, si loo raadiya layska rabaa, inkastoo gabadhi magaceeda aan haayo. Ugu dambeyntii go'aan waxaan gaarnay gabadha ugu horeyso ee aan aragno inaan gabadhi magaceeda weydiino. Gabadhii ugu horeysay adi la hadal, adi la hadal, wax laisdhahaba. Gabadhii waxaan ku dhahnay gabadhaasaan raadinaynaa, soo wiilashii adaayi meeshii biyaha aan ka soo qaadan naga soo raacay ma tihiin? Markaasaa ku dhahnay gabadhaasaan raadin, maxaa ka rabteen? Gabadhaasaa u baahannahay. Ma ehelkaa tihiin? Maya. Gabadha waxaan isku barannay aroos. Kadib ceelkaan ku ballannay, ceelkiin dhowr maraa imid waan ka waayey. Markaasay dhahda dhib ma lahan. Waxaa tiri baxa geedkaas taga, anigaa idiin soo wadaayo. Way baxday gabadhii, adi cabaaray naga maqnayd. Gabadhii iyo gabadhii wada socdaan waa kuwaana. Wallaahi farxad iga weyn ma jirin. Dhibaatadii, gaajadii, socodkii, rafaadkii, reerihii aana ogeyn, waxaas waxaa iiga muhiimsan inaan arkay gabadhii aan raadinayay, inaan arkay. Maantay markii la wada hadlaayo waa laisku soo dhawaadaa, laakiin u yaraan 5 tilaabo ayaa labadeena isku jirnaa, aniga gabadhii. Wiilka saaxiibkay iyo gabadhiina waa isla taagan yihiin, waa la kala dheeryahay. Waxaan ku dhahay ceelka dhowr mar aa imid iyadoon dad joogin aan imid, dhowr mar aan habeenkii soo baxay oo ceelka aan imid oo qof iga horeyn gabdhaha imaada kuma aadan jirin. Waxay tiri waa sax, lugaa la iga qabtay. Kadib gabadha ila dhalatay ayaa gabdhaha soo raacdo, saasaan usoo bixin. Aniguna waxaan go'aan ku gaaray haddii ceelka aan kaa waayay inaan gabdhaha soo daba raaco. Ugu dambeynna gabadhaan aan weydiiyey sidii aan kugu helnay, meeshii aan ku sheekaysanay farxad.
Xaafadoodii kor naga tustay, ma la awoodo xaafadda inaan galno cabsi darteeda iyo xishood. Ugu dambeyn meeshaan ku sheekaysanay, waan soo baxnay. Maxaa faa'iidnay? Waxaan faa'iidnay aniga gabadhii aan jeclaa ayaan soo arkay, wiilkii saaxiibkayn waxay isbarteen gabadhii saaxiibteed, labadeenayoo faraxsan, isagana gabar uu bartay. Aniguna faa'iiday ii tahay in wiilkii saaxiibkay uu meeshaan gabar ka jeclaado oo mar walba ay soo raacno. Labadeena farxad lama soo koobi karin. Waxaan sheekaysanaba labadeena oo labadii gabar aan ka sheekaysanno, waxaan is aragnay anagoo xaafadii u dhow ayaan is aragnay. Adiguna bax, adiguna bax. Maxaa ku balannay? Wax walba, si walba oo lagu tumo, si walba oo lagu canaanto, meesha aa ka imaatay ha sheegin, meeshaan ka imaada ma sheegayo. Runtii waana la kala canaantay, waana la garaacay, waxba ma aanan sheegin. Markaas reerka waxay leeyihiin xoolihii inaa wadaan oo bixisaan, banaanka geysaan, maa dhibsateen, maxaa dhacay, intay aadeen? Raggii waa rag qaangaaray oo gabdho bartay. Okay, gabadhii waxay dhahday markii waxay ii sheegtay in hadda lugteeda ay fiican tahay, maalmaha kadib ay imaan doonto ceelka. Markaan cabaari joogno waan baxnaa, gabdhihii ceelkii ugu tagnaa, biyihii la qaadnaa. Markii xaafadooda aan u dhowaano ayaa maaragtay soo baxnaa. Gabadhihii waxay noo sheegeen in xaafadooda uu aroos ka jiro, halkaas aa imaano. Waqtigii noo sheegeen waayaan ku dhahnay. Waddadii dheereed waxay noo noqotay wadda sahlan. Runtii ma u malaynaya hadda in aa u lugeyn karo, xataa da ahaan markii laga tago, qof magaalo ku dhashay inuu intaa socon karo ma u malaynayo. Waan baxnay, arooskeen tagnay, goobtii sidaan rabnay waan wada sheekaysanay. Waxaa dhacay markaan sheekaysanay uu waaga uu baryay oo inaan soo baxnay aan rabno oo gabdhihii ayna sagootinayaan, ayaa waxaa dhacday wiilal inay noo yimaadeen, weli khaasatan aniga i imaadeen. Meesha dagaal iyo buuq uu ka dhacay. Dagaalkii buuqa markuu ka dhacay, wiilasha mid ka mid ah ayaa toorey labada garab dhexdooda iga dhuftay. Waayo anigu waxaan ahaa wiil markaa soo baxaayo, qof ka awood badan inuu jiro aanan u malaynin, haddana dee nin gabar uu jecel yahay la taagan. Adigu iswaalwaalkeygii iyo mindiya waxaa laga dhuftay labada garab dhexdooda. Kadib baa laisku yimid. Anigu xaalad aad u halisaan galay. Wiilkii ila socday ayaa markii la yimaado dadkii waaweyn imaadeen. War intee ka yimaadeen? Meel maan degannahay, Ilaahay xaalka ogyahay, telefoon la diraayo ma jiro. Waxaa dhacay in la igeeyey nin isbitaala la geenaya, qofkan waa la dhayaya, waxaa ma jiraan. Nin walba ninka uu ka geeda badan yahay oo geedaha siduu u yaqaano, geeda la isku daaweeyaa. Meeshaa dhiigga laiga joojiyey, xaafadaana la geeyey. Wiilkii waxaa la yidhi bal soo bax. Reerkeygiyaa loo yimid. Dee nimankii shalay soo dhuuntay oo gabdho u soo dhuuntay oo meelay aadaanna la garanaynin, fashilaa dhacay. Marka in la ceeboobaa dhacday in meeshaa aadno, anigaa yaalo oo qof socon kara ahayn. Dadkii waday wiilkii wuxuu geeyey reerkii. Waxaa la yidhi wiilkii tooriyaa lagu dhuftay, waa la soo baxay. Xilligaa qof markii dhiig laga keeno waxay la mid ahayd markii xilligan qof la dilo oo kale uu dhinto ay la mid ahayd. Runtii odayaala ku baxay in la isdilo, labadii famil isdilaan. Ugu dambeyn arrintii la galay, waa la yimid. Xoogaa xaaladeedii halis ay ahayd. Xaafadii la geeyey, xoolaa la qalay, qur'aana la saar oo aniga qur-aanka la saaraya ayaa wiilkiina loo wacay. Waxaa la yidhi wax badan inaad maaragtay iska baxdaan imaataan, maxaa meeshaa idin geeyey, waxaa ka doonteenna sheega. Wiilkii runta sheegay, wuxuu yidhi runtii hadda ka hor aroosaan aadnay ayaa hebel wuxuu ku soo bartay gabar. Kadib gabadha ceelkaan aadi jirnay. Ugu dambeyn aroos xaafadooda ka jira ayaan aadnay. Markaan soo bixi rabnay ayaa wiilalna inoo imaadeen, wiilashiyaa tooreyda ku dhufteen, sidaasaa u baxnay. Aabbee wuxuu yidhi haddiiba wiilkayga gabar dartiisa loo dilay, gabadhaas waa inaan u doonnaa. Meesha reerka aan kaga fadhiisan lahayn oo dacwadii iyo doodii waxaan leenahay waxba idima qabno, waxaan rabnaa in gabadhii nala siiyo oo gabadhii aan doonano oo wiilkan gabadha u dilan gabadha la siiyo. Sidii lagu ballamay, odayaashii ballansanaa, waxaa la wada fadhiistay goobtii lagu wada ballamay. Aniga abtiyaashay, adeeryaashay, aabahay waxay dhaheen awal ma aanan ogeyn wiilashan waxaa soo kaxeeyey oo halkan keenay oo intaan ay soo socdeen, laakiin waxaan ogaanay dee wiil soo baxa oo dhalinyaro ah halka ay gabar ka jirto ayuu aadaa. Idinkuna waxaa tihiin dad dhiiggeeni qubay. Waxaan u wada fadhiisan rabnay dhiiggeeni inaan ka wada hadalno, laakiin dacwadii iyo doodii aan qabnay wax ka weyn ayaan aragnay. Gabadhii wiilkeena loo dilay ayaan rabnaa in nala siiyo. Wiilkii iyo gabadhii waxay ahaayeen laba qof oo wada sheekaysto. Waxaan rabnaa haddii wiilkii maanta dhaawac uu yahay, markii uu soo fiicnaado in wiilkii iyo gabadhii aan isku darno. Dee gabar dhaqankii loo soo mari jiran diyaara u nahay. Gabadhii reeraheedii qof ka mid ah ayaa soo booday oo gabadha adeerkeed ahaa. Wuxuu yidhi horta gabadha aniga ayaa waxaa u ah adeer, wiilka dhibaatada geystay ee mindida ku dhuftay wiilkiinana waa aniga wiilkayga. Wiilkayga markuu caroonayana wuxuu ka carooday gabar u doonnayd oo isagoo yar la siiyey.
Oo la taagan niman markuu arkay ayuu tooreyda ku dhuftay. Gabadha aa leedihiin hana la siiya, iyadaa noola dilani. Wiilkaba waxaa loo dilay wiil u doonnaa ayaa ku arkay ayaa dilay. Marka gabadha way doonan tahay, wiil aniga aan dhalay ayaa maaragtay u doonan tahay, gabadhana walaalkii ayaa dhalay, wiilkayga ayaan la siiyey. Gabadha aabbaheed ayaa soo booday, wuxuu yidhi waxaa habboon in wixii meesha ka dhacay aan ka hadalno. Gabadhan iyadoo yar ayaa walaalkii siiyey, labadaanna waa laba ilmoo la siiyey oo isguursan doono. Haddayba hadda gabadhii keentay inay niman shukaansato, waaba la isku darayaa. Runtii meeshii waxaa ka dhacay haddane xanuun kale oo markii la iisoo sheego aan xanuunka dareemi doono. Ugu dambeynta waxaa la yidhaha laga wada hadlo dhiiggii la qubay sida loo xalin lahaa. Kolley xeerka markaa meesha waxaa ka jiray ayaa lagu kala baxay. Qofka ugu horeeyey wuxuu ahaa wiilka saaxiibkii ii yimid. Wuxuu yidhi runtii odayaashii baxeen wax wanaagsan kalama soo noqonin, oo waxaa la yidhi gabadhii waxay u doonnayd wiilkii adiga tooriyada kugu dhuftay, waana laba walaalo ayaa kala dhaleen. Xanuunka tooriyada waxaa iga xanuun batay xanuunkii maaragtay la yidhi gabadhii ninkii kugu dhuftay tooriyada ayay u doonnayd. Aabbahay ayaa yimid, kheyr Allah siiyo, jannada Allah geeyo. Aabbahay igu soo duceeya. Wuxuu igu dhahay aabe, dhiiggaaga ayaan maaragtay waxaan u iloobay u cafiyey si gabadha aan kugu doono, laakiin aabe gabadhii wiilkii adiga tooriyada kugu dhuftay ayay u dooneed, waana laba walaala kala dhashay, bad aan geli karna ma ahan. Aabe macaan, dhaawacaaga mid raysta Allah nooga dhigo. Een maaragtay gabar haddaa rabtidna gabdho weynoo buuxaane, aabo arrintaa ogow, nin ragna noqo. Waa dareemi karaa nin hadda soo baxaya inaad tahay, laakiin nin rag noqo, gabadhaa gabar la guursanayo waayo oo nin la siiyey, aabo iska daa. Runtii hadalka aabahee ayaan qaatay. Dhaawaceygii ayaa maaragtay muddo 6 bilood ay igu qaadatay mindida laigu dhuftay inaan maaragtay ka caafimaado. Alxamdulilah, waxaan iska watay xoolaheyga ayaan iska raacay. Waxaan ka haray inaan aado gabadhii meeshay degneyd, inaan aado maaragtay meeshii biyaha, farahan ka qaaday, laakiin qalbigeyga way ku jirtay runtii. Wuxuu waqtiga socdo, adigu 2 bil kadib ayaa waxaa la ii sheegay gabadhii darteeda la ii dilay, maalmo badan aan u rafaadi jiray, in gabadhii maantay arooskeeda uu yahay. Runtii aad baan u xanuunsaday. Hadda markaan daawanayo filin runtii jacayla waan ilmeeyaa. Markaa anigoo filin iyo nolosha wax ka aqoonin ayaa runtii la ilmeeyey. Waxaan xasuustaa maalintaa inay ii ahayd maalinta ugu badnayd nolosheeda aan ilmeeyey. Gabadhii waa liiga guursaday, nolosheeda waxay iska noqotay mid caadi ah, laakiin runtii waxaan ahaa qof riyo ku nool oo mar walba waxaan xasuusan jiray gabadhii iyo wixiina dhex maray, dhibaatadii iyo rafaadkii. Wiilka saaxiibkay waiga nasiib badnaa, waayo gabadhii ay isjeclaadeen oo aniga gabadha aan jeclahay madaxeyga gabadha isku barteen. Ilaahay calafka uu isugu daray, laakiin aniga Ilaahay calaf iguma darin. Adigu kadib waxaan joogay 3 sano, anigoo 19 jir ah ayaa abtigay soo baxayo oo soo aadayo magaalada ayaa laygu soo daray. Sidii aan kusoo baxay waxaan imid magaalada anigoo 13 habeen magaalada seexanayno. Habeenkii 14aad ayaa maaragtay waxaa dhacay dagaalkii qaadee dhacday, marba meelaa loo kala orday. Anigii abtigay waxaa nasiib u yeelanay runtii dad markaa baxayay ayaan si toos ah anagoo shida dheer iyo dhibaato rafaad marin diyaaradna lagu soo qaaday waan soo baxnay. Runtii xilligaas diyaarada raaco nolosha waxba ma ahayn, qof iska socdaan ahaa. Wuxuu waqtiga iyo nolosha ay socoto, runtii ugu dambeyn wiilkii baadiyaha ku dhashay wuxuu noqday wiil reer magaala oo nolosha maaragtay dadkii ugu horeeyey oo Yurub soo galo ayaan ka mid noqday. Weligeena kuma fekerin hal habeen iska daya Yurube, magaalada Muqdisho oo 13 habeen aan seexanayay xataa inaan soo aado kuma aanan fikirin. Waxay bilaabatay nolol kale oo horteyda ayaan u socday. Waxay nolosha socoto, gabar ayaan isbaranay, gabadhii aan wada sheekaysanay. Runtii gabadhii ayaan 9 bilood wada sheekaysanaynay. Waxaa cajaa'ib ah gabadhii laiga guursaday oo runtii muddo 10 sano kasoo wareegatay, haddana marmarka qaar inaa xasuusanayo waa ogahay qof la qabay inaa tahay baadiyihii ugu soo tagay. Runtii waa xasuusanaya gabadha anoo shukaansanayo ayaan xasuusanayay. Abtigayaa u sheegay, waxaan ku dhahay abti, gabadhaan la socdaa, hase ahaato abti mar walba waxaan soo xasuustaa gabadhii berigii. Waxay ku dhahay abti, noloshaasi waan kasoo tagnay, bal hadda waxaa suubisaa abti, gabadhan aad la socoto guurso, waad iloobaysaa. Taladii abtigayaan qaatay. Waxaan ahay 27 jir. Gabadhii ayaan guursaday. Gabadhii markaan guursaday, runtii alxamdulilaah nolosheedii aan iska watay. Waxaa Ilaahayna kala siiyey laba gabdhood.
Waxaa wada nooleen muddo 4 sano ah, waa kala tagnay. Da ahaan waxaa noqday qof weyn, laba caruura haysto. Gabadhii aan is aroosnane Ilaahay calafka noo kala dhammaaday, waa kala tagnay. Waxay sidaa ahaato, waxaan go'aan ku gaaray inaan guuro oo aan Finland aado. Markaa Sweden ayaan joogay, waan soo baxay, waxaan imid Finland. Finland markaa imid ayaa haddana noloshii halkan ka waday. Markaa cabaar jooga ayaan gabar isbaran. Gabadhii markaa cabaar wada soconay ayaa haddana guursaday. Alxamdulilah, gabadhaani waxay noqotay gabar aan ku degay oo runtii aan wax walba ku iloobay. Tii hore iyo tii dambeba waan ku iloobay. Ilaahay wuxuu i siiyey afar caruur ah, saddex wiil iyo hal gabar ayuu Ilaahay i siiyey. Ilaahay wuxuuna kala siiyey saddex, laba wiil iyo hal gabar. Uurkii afraad ayay gabadhii ku geeriyootay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaaray inaan, ma aragtay, ilmahan korsado. Gabadhii kale aan kala tagnay oo iidana guursataa waxaan ku dhahay, anigaa korinaayo ilmahan isii, anigaa wada haysanayo. Shanteeda caruur ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan, ma aragtay, iika iska korsado oo noloshooda aan iska wato. Ilmahaan iska korsanayay, subaxii hore ayaa waxaan geen jiray iskoolkii. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ilmihii iskoolka geeyey ayaan waxaan arkay gabadhii 16 jirka anigoo ah aan jeclaa ayaan u safri jiray, xoolihii aan ugu soo tegi jiray, ceelka aan ka raadin jiray, tuuladii aan u aaday, tuulayada laigu dhuftay darteeda ee ugu dambeyna laiga guursaday ayaan arkay iyadoo saddex caruur ah wadato. Ayaan arkay anigoo shantii wado. Iyadaa ay aqoonsatay weli. Waxay ku tiri, soo hebel ma ahaa? Sidee tahay? Waa fiicanahay, bal xaaladaada ka waran. Waxaa ku dhahay, sidee igu aqoonsatay? Aniga iyo adiga anagoo ilmo yaryar ah ayaan isnaqaanay, maanta dadkan waaweyn oo caruurtoodii wadaan nahay, sidee igu garatay? Waxay tiri, runtii waa laga yaabaa adigu inaad i ilowdo, laakiin aniga halkaad iga taalo ilaa qabriga la igeeyo kuma iloobayo. Hadday xataa ka soo wareegato 100 sano oo aan noolahay, lagama yaabo inaan ku iloobo. Bal ii waran xaaladaada. Waan fiicanahay, caruurtaanaan dhalay, aniguna kuwaanaan dhalay, lambarihii kala qoranay. Runtii gaarigaygaan soo qaatay ilaa shaqada aan ka imaanayay. Waxaa mucjiso ila noqotay anigoo 16 jir ah gabadhii laga guursaday, anigoo nin 40 jir ah inaan arkay, anigoo dad waaweyn ah. Runtii waxay ila noqotay wax mucjiso ah. Dadku waxay dhahaan wax walba adduunyada waa lagu arkaa. Dadkii baadiyaha ikoo yar isgaranayay. Galabkii oo kale markaan ilmihii doontay ayaa haddana arkay. Habeenkii marka sheekaysanay, bal ii waran xaaladaadii, caafimaadkaaga, goormaad soo baxday? Wallahi waxaa yidhi 3 sano miyaa kadib anigu waan soo baxay. Wixii markay dhaceen kadibna sidaanaan ku imid, guursaday, nololaan suubiyey. Adigu waan ku ogaaba guurkaaga, dooriyada kugu dhufan jiray ee aniga adeerkii dhalay laygu daray. Ugu dambeyn wuu iga geeriyooday wiilka, waa xanuunsaday, aniga isagoo waxba isku dhalin. Kadib adduunyada markay hallaawday oo orodkii lasoo galay, aniguna orodkii aan soo galnay. Ugu dambeyntii anigoo xerooyinka qaxootiga joogo ayaan wiil isbarannay, wiilkii yaa isguursanay, qurbihii aan sidii ku imaanay. Ugu dambeyn wiilkii markaa halkaan imaanay ayaa nolosha isku fahmi weynay, sidii aan ku kala tagnay. Hadda ilmahaasaan iska haystaa, ilmahaasaan korsadaa. Bal adigu noloshaada iga waran. Aniguna halkaanaan ku guursaday, laba markii lagu dhalay gabadhii aan kala tagnay, waan baxay, Finland aan aaday, gabar wanaagsan aan ku guursaday halkaa, saddex ayay dhashay. Kadib cunugii afraad ayay ku geeriyootay. Waxaan go'aansaday xilligaa wixii ka dambeeyey inaan soo baxo oo gabadhii hore aan kala tagna aan ku dhaho anaa ilmihii isku haynaayo, ilmaha iska korsado, ilmahaasaan koriyaayo, aabba iyo hooyo u ahay. Waan ballannay, waan isku imaanay, waan sheekaysanay. Waxaa labadeena mucjiso nala noqotay anagoo ilmo yar ah shalay isjeclayn in maanta anagoo dad waaweyn ah oo gabadhiina ay madax bannaan tahay, laakiin dad da'a aan nahay markii runta la sheego, shalay markaan isjeclayn iyo maantay ay unoo dhexeeyo faqri aad u weyn. Runtii markaan maalintii wada sheekaysanay, wada kaftannay oo labadeenaba ee nala tahay riyo, ayaa anigu go'aan waxaan gaaray in gabadhaani maantay waxaa dib Ilaahayna iska kulansiiyey calaf aan isku leynahay. Mar kalaan ballannay, waxaan ku dhahay, runtii waad ogeed berigii dad isjecel oo waxaan ahayn runtii la kala kari karin, dad calaf isku leh aanan ahayn, gabar wiil adeerkeed la siiyey aad ahayd, ugu dambeyn lagu guursaday. Runtii anigu jacaylkaaga rafaad badan iyo dhibaataan kala kulmay. Xataa gabadha ugu horreysay markaan guursanayay waxaad ahayd qof aan aad u xasuustay, laakiin gabadha iga dhimatay markaan guursaday ayaan maaragtay noloshaadii toos usii iloobay oo qalbigayga ka dhammaatay. Maanta hadduu Ilaahayna iskaga keenay, adiguna maanta aad tahay qof madax bannaan, bal ka waran haddii labadeena aan noqono laba qof oo weesada isku dhoorto oo nolosheena iyo farxaddeeni aan dib u soo celinno? Kolley ilmaha adiga aad dhashay aniga aabbaa u ahay, anigana ilmaha aan dhalay adigaa hooyo u ah, siday kula tahay? Wallaahi waxay tiri, anigii adiga nolosheena mid meel ku dhammaanayso inta la nool yahay dhammaanaysa maaha. Anigii adiga nolosheena Qof marka uu dhinto ayaa dhammaanaysaa. Runtii fikirka aanoo keentane mid aan diidayo maaha, waa mid aan ku qancaayo. Nin ani i guursanayo ama aan dooranayo dee qof adiga kaa fiican mal. Shalay anigoo gabar yar oo 16 jir ah ayaan ku doortay, maanta anigoo habartaana iska badaaba. Runtii bil kadib waxaan go'aansanay inaan aqal galno. Maalinta ay farxadii bilaabatay ayay ahayd. Waxa inoo bilaabatay farxad runtii aan la soo koobi karin. Alxamdulilah, ilmaheeni ayaa si wada jir ah u wada korsannay. Ilaahay wuxuu iga siiyey hal gabar ayaa labadeena isku dhalnay. Maanta waxaan wada noolnahay 10 sano. Hal gabar ayuu Ilaahayna siiyey kadib waa iska ilmo goysay. Aniguna alxamdulilah lixdan aa haysto ayaa igu filan. Ilaa maanta waa wada noolnahay 11 sano, 10 sano ayaa maantay wada noolnahay. Hal gabaraan haysanaa, alxamdulilah, oo aan ku wada qanacsannahay. Anigoo nolol kale ma aanan raadinin. Gabadhii 16 jirkeyga aan jeclaa maantay in maaragtay hal meel aan wada seexanayno, farxadda wada qaybsanayno. Jacaylku ma aha ilmo keliya in la dhalo. Dad badan waxaa jiro in ubad isaga kala tago, dhaqaale isaga kala tago, laakiin anagu maantay nolol oo tan ka dambeyso qof galaayo oo kuriyoonayo ma jiraan. Waan isku qanacsannahay, waa isku faraxsannahay. Ee runtii jacaylkeena dad badan oo qisadan daawanayo uu ka da'weyn yahay. Sababta ugu weyn oo maantay aan usoo gudbiyey dhibaato i haysata maaha, laakiin maalin dhoweyd ayaan waxaan daawanay qiso wiil gabar inay Maraykanka keentay ee kadib waayey oo murugaysan. Anagu inta aan kala fogeyn ee aan isweynay, kala rajo beelnay, gabadhii anigoo 16 jir aan jeclaa ayaa 41 jir, 40 jir anoo ah dib isku helnay. Maantana nolosha aan wadaagayna, hal ubad aan isku dhalnay, farxadda nolosheena midda ugu weyn ay tahay. Waxaa ugu muhiimsan aan usoo gudbinna waxay tahay, dad badan oo quusta ayaa jiro. Qofka Ilaahay calafka kugu daro marna lagama yaabo inaa weyso. Anigu gabadhaan dhibaato iyo rafaadaan u maray, waan waayey, waa ka quustay. Baadiye ahayd meeshaan isku jeclayn. Maantana Yurub ayaa noloshii ku wadaagnay, anagoo cidnan iskee diidaynin. Oo runtii dadka inta badnaa ee shalin iskee diiday maanta ayna noolayn. Xaqiiqdii ma noolo. Waa laga yaabaa dhallinyaradii inay nool yihiin, laakiin dadkii waaweynaa dhammaan waa ay geeriyooday. Iyada aabbaheeda, hooyadeed way dhinteen, aniga hooyaday aabbahay way dhinteen. Anagaa maantay da ah waana ishelnay. Marka calafku waa cajiib, jacaylku waa cajiib. Marna ha ka quusanin haddaa qof jeclaato. Xataa haddii lagaa guursado waa laga yaabaa beri inaa hesho. Haddaa guursato waa laga yaabaa beri dib inaa isku heshaan. Calafku waa cajiib. Jacaylku haddii uu dhab yahay oo daacad uu yahay, runtii waa la helaa. Iska badaama maantay shalay meel iskala xiriira ma lahayn. Saacadaan isugu soo lugaynaynay, 4 saac, 8 saac u lugayn jiray inaan arko. Maantana tareen iyo diyaaradaa loo raacaa markii runta la sheego. Maanta sawirkeedaa arkaysaa, baraheed bulshada laga yaabaa inaad ku aragto, WhatsAppkeeda sawirka u saarna arkaysaa. Laakiin anaga meel aan sawir ku qaadanno male, qalbigan ku qaadan jirnay. Marka maanta adduunkaanoo horumaray, haniya jabin. Waxaan la hadlayaa dadka haddii laisku diiday ama kala fogaadeen inay isweynayaan u maleeyo. Maya, ha quusanin, marna ha quusanina, marna haniya jabinina. Runtii waad ishelaysaan. Hadduuba Ilaahay niskii qoray, aadami idinkala geyn kara ma jiraan. Sababta ugu weyn oo maanta qisada aan igula soo wadaagay waxay tahay, runtii dhammaan dadka daawan doono ilmahaygaa tihiin. Ilmaha aniga aan dhalay ayaa la factihiin, haddaaba ilmahayga idinka weyneyn. Maanta waxaa idinku soo gudbinaya waxay tahay, dhammaantiina aabbaa idin ahay, hooyaa idin nahay, laakiin jacaylka in runtii wax awood badan uu yahay, calafkuna kaba daranba. Anigoo ka faa'iidaysanayo midda kale a idiin soo gudbinaya waxay tahay, waxaa laga yaabaa waalidiintani, anigu aabbaan ahay, gabadhayda wiilka soo doonto uma diidaayo, wuxuu rabaa ahaado. Wiilkayga gabadha uu doontana ma ka hor istaagayo. Wayna dhacday. Waa laga yaabaa wiilasha gabdhaha iga qabo maanta qisadayda inay daawadaan ayaa suuragal ah. Wax shardi ah kuma xirin, kumana xiraayo. Kuwa hadda ii joogana kuma xiri doono. Sababtu waxay tahay jacaylka ayaan wax ka aqaanaa, noloshaan wax ka aqaanaa. Qof aad jeceshaa markii lagaa guursado xanuunkeeda ayaan ogahay. 16 jir jacayl galay, laakiin 41 jir ku helay ayaan ahay. Marka waxaa leeyahay waalidiinta, qof dad isjecel ha kala geynina. Xanuunkeeda qofkii soo maraa dareemi karo, qofkii farxadda helaana farxadda dareemi karo. Marka waxaa leeyahay dad isjecel haddaa aragtaan, marna ha kala fogeynina. Haddaa kala fogaataan ee dhacdane, ogaada inaa isheli doontaan hadduu calafka waxan iskii qoran yahay. Habeen haddaa meel inaa wada seexataan, ubad wada dhashaan, maaragtay Ilaahay qoray, marna misweynaysaan. 16 jir gabadhaan haddaa isu guursan lahayn, meeqaa isku dhali lahayn? Laakiin Anagoo da'ah is helnay, hal gabar aan haysanaa oo 10 jir ah maantay, waana ku qanacsannahay. Marka jacaylku waa wax jira, calafkuna waa halkiisa. Qofkaa calaf isku leedihiin marna nilama kala geen karo, si walba u kala dheeraataan. Waxaan leeyahay marna yaalniya jabin, wixii kuu qoran waa helaysaa. Dadka isjecelna runtii markaa qofaa jeceshahay la nooshahay ayaa farxad ku nooshahay. Wadan walba joog, dhaqaalo walba hayso, dhaqaalo la'aan ahow, haddaa qofka aad jeceshahay uu kula joogo, xataa haddaa xanuunsan tahay qofka aad jeceshahay kula joogo, waxaad u malaysaa bar xanuunka inuu kula qaybsanayo. Jacaylku waa wax jira. Runtii dad xumaan suubinaya waa aragnay. Aniga runtii gabadhii aan jeclaaday ayaa haddana Ilaahay calafka igu daro, dhowr sano kadib aan helay, alxamdulilah. Yaan la iskhiyaanin, qofku jecel ilaali, dadkii isjecelna yaan la kala geynin. Runtii waa qiso cajaayib ah, waa qiso magaalo, baadiyo, Yurub, meel walba soo martay. Waa qiso dhammaanteena inaga weyn. Aadaa ugu faraxsanahay in qiso aniga da'deyda ka weyn inaan tawiyo, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Way farxad gelinaysaa. Taa waxay ii caddaynaysaa in dad aniga iga weyn ay i daawadaan, aad bay ii farxad gelinaysaa runtii. Jacaylka weynaan iyo yaraan male. Inta badan waxaan u aaneynayaa in 51 jir maanta uu i daawado, 51 jir jacaylku wax ka yaqaano, farxaddiisana yaqaano, xanuunkiisana yaqaano. Runtii waan aaminsanahay inuu i daawanayo, laakiin marna isma dhihin qiso adiga kaa weyn ayaa tabin doontaa. Runtii waxaan leeyahay Allah iskii barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa isjecleedeen iyo inta ka soo wareegatay iyo inta maanta aa wada nooshiin, intaa wada nooshiin ayaa yaroo 10 sano ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay idin siiyo, idinkii ubadkiina ee waqti dheer a ku wada joogtaan. Dhammaan qof walba oo qof jecel leh, Ilaahay waxaan kaga baryayaa sida qoyskan oo kale kuwii isku sabraa inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa lamaano walbo kala fog oo qalbiga ka murugaysan in qoyskan siday farxadda u heleen maaragtay ii kana u helaan. Dad badan oo niyo jabsan waxaan leeyahay qisada aan kuwaana qaadano. Waa qiso cimrigeeda adiga oo dhalanin jirtay. Runtii qisooyinka qaar waa kuwa cimri qaadasho ah. Bal eeg, bal maanta fiiri, waxaan tabinaynaa qiso anaga naga weyn 51 sano. Maasha Allah, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, Ilaahay farxadda ha u siyaadiyo, anaguna kuwii ku cimri qaatay Ilaah naga dhigo. Runtii sababta aan qisooyinka usoo gudbiyo waxay tahay marba qof ayay taabanaysaa. Waxaa laga yaabaa qisada markay kusoo gaarto inay ku taabatay gabar sanad kaa maqneed oo ka quusatay in raja ay kaa gasho, wiil kaa maqnaa bilal in waa ka niyad jabtay in hami uu ku galo. Runtii waxaan leeyahay qiso walba oo aan soo gudbiyo waxaan ugu talagalay inaan ku cimri qaadanno. Aadaa ugu mahadcelinaya lamaanahan runtii cimri qaadashada ah ee runtii anaga dhanna aan ku dayan doonno insha Allah. Waxaana rajaynayaa in talooyin badan iyo fikrooyin badan aan ka heli doono, kamana hari doono qisada, uguma hari doono. Wax badan iyo su'aalo badan ayaan weydiin doonaa insha Allah biidni Illahi kariim, si talooyin badan iyo fikrado badan ay noo siiyaan, waayo waa kuwaan kaga dayan lahayn jacaylka, kalsoonida iyo aaminaadda. Mar walba waan dhahaa qisooyinkayga dib u fiiray qaarkood, jacaylka dhabta ah ma dhammaado, waa uu dhintaa keliya. Waa kanaa arkaysid, bal meeqa sane ismoogaayeen? 16 jiraa laisku jeclaa, 41 jir ayaa laisku helay. Maantayna alxamdulilah 10 sanay wada nool yihiin, hal gabar ayaa Ilaahay siiyo, isku qanacsan yihiin. Wuxuu ii sheegay in mar dambe uu guursanaynin, noloshiisa uu ku qanacsan yahay, in maaragta ama iida ay duugto ama isaga uu duugo ayay ku ballameen. Waa rajeynayaa wiil walba gabadha uu qabo, gabar walba ninkeeda inay noqdaan kuwa is aaso, marba tiisa kay u imaato inay is aasaan aan rajeynayaa. Aan ka fogaano inaan isqiyaanno, aan ka fogaano inaan isxumeyno, mar walba wanaagga aan ku dadaalno. Runtii maanta haddaa qof dhaawacdo, adiguna beriyaa lagu dhaawacayaa. Inta adigu beri lagu dhaawicin, maantii qofba ha dhaawicin. Bal fiir, hadda qofba ma uu dhaawicin, iidana qofna may soo dhaawicin. Laba maray soo guursatay, isagana laba mar ayuu soo guursaday. Ugu dambayntiina waa isheleen oo calafkii ayaa Ilaahay iskugu daray. Maxay ku tusaysaa? Haddaad daacad ahaato, aad sabarto, inaa helaysid waxaa ku sabartay. Maanta labadood hadduu qof khiyaano suubin lahaa oo dad kale xataa soo khiyaani lahaa, laga yaabaa inay isheli lahayn, laakiin daacadoodii, kalsoonidoodii ayaa ugu dambayntii calafka Ilaahay isugu daray. Adigu haddii gabadha lagaa guursado, rag waxaa jiro gabadhay jeclaaya markii laga guursado gabar walba xiriir la suubiyo, gabdhaha dhulka la gooyo. Rag waxaa jira gabar hadday khiyaanto gabdhaha kale ka gooyo. Waxaa ogaataa haddii lagaa guursado ama hadday ku khiyaanto, adigu ha niyad jabin, soco, sabar, Waa heli doontaa ugu dambeyn. Laga yaabaa midii lagaa guursaday inaa hesho haddii calafka Ilaahay kugu daray, laakiin qof ha khiyaanin. Mar walbana isku daya inaad dhiiranaataan, mar walba kalsooni yeesha. Wax walba oo dhaco in laga gudbayo ogow. Haddii gabadha aa jeclayd lagaa guursaday, ha niyad jabin. Wiilka aa jeclayd haddii lagaa guursaday, ha niyad jabin. Noloshaada meeshaas ha ku koobin, nolol kale suubso, farxad kale suubso. Intaa qof khiyaani lahaydne, adigoo runta u sheego ayaa kuu roon. Runta u sheeg. Waxaan rajeynayaa lamaano walba oo isjecel in Ilaahay farxad iyo jacayl iyo cimri dheer Ilaahay inuu siiyo, kuwii adduunyo farxadda ku wadaago, aakhirana hoygooda janna Ilaahay ka dhigo. Lamaano walba oo israbane waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay isku sahlo. Kuwa qalbigooda jabane Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigooda nadiif u noqdo oo nolol iyo farxad ay helaan ayaa Ilaahay ugu baryayaa. Daacad ahoo weligaa waa liibaanaysaa. Mar walba naftaada ku kalsoonow, mar walba noqo qof naftiisa dhiirigeliyo. Jacaylka dhabta ah ma dhammaado ee waa uu dhintaa keliya. Inta qofka aad jecleed uu nool yahay, waxaa leedahay rajo aad beri ku heli karto. Mar walba talada Ilaahay saaro, qof daacad ah oo naftiisa ku kalsoon noqo. Mar walbana waxaa idin leeyahay, qof ha khiyaanina. Naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Aan u ducayno aabbahan iyo hooyada Soomaaliyeed ee qisadooda cimrigeena ka weyn nala soo wadaagay, inuu Ilaahay cimri dheer Ilaahay siiyo, in Ilaahay nolol qurux badan oo farxada uu siiyo, hoygoodana Ilaahay janno uu ka dhigo. Aan u ducayno, aan ku dayanno. Haddii aad lamaano tihiin oo aad isqabtaan, qoyskan oo kale aan rajaynayaa idinkuna in maaragtay 40 sano, 50 sano kadib aad qisadiina jacayl ka sheekaysaan. Haddii aad isguursataan, noloshiina iyo farxaddiina ilaaliya, isku sabra, isku dulqaata. Ragga waxaa leeyahay dumarka u dulqaata, dumarkana waxaa leeyahay raggiina u dulqaata. Haddaad sabartaan, isku dulqaadataan, waxaad gaaraysaan heer ilmaha awoowaha u tihiin aa ugu sheekaysaan jacaylkiina iyo noloshiina. Aan ku dayano qoyskan quruxda badan, aan ku dayano. Waxaan dhihi karaa qoyska qarniga ee jacaylka ayaan dhihi karaa runtii. Qoys ku dayasho mudan, taale in loo dhiso mudan ayaan dhihi karaa. Halkaanaan ugu hambalyeynayaa iyo qoys walba oo farxad ku nool halkaan ugu hambalyeynaya. Ilaahay cimriga dheer iyo caafimaad ha isugu ziyaadiyo, ubadkoodana Ilaahay maarata cimri dheer iyo caafimaad iyo farxad inay ku wada noolaadaan Ilaahay ha siiyo. Bal adigu qaybta qoraal waxaad igula soo wadaagtaa, sidee u aragtaa qisadan, qisada aad daawanaysid oo sanad ahaan kaa weyn, haddana inaad daawatay, waxa aad ka faa'iiday iyo sidaa u aragtay? Ma isdhehaysay qiso cimrigaaga ka weyn ayaad daawan doontaa? Ma laga yaabaa inaad ku dayato lamaanahan aabbaha iyo hooyada ah, da ahaan naga weyn, jacaylkooda iyo qisadooda naga weyn, inaa adiguna sidaasoo kale noqoto? Qaybta qoraal igula wadaag iyo waxa aad ka faa'iiday. Mase ku fikiraysay in qiso adigu kaa weyn aad aragto? Qaybta qoraal nagula wadaag. Hadduu yahay muuqaal kugu horeeyay aad daawato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka sugow inaan heerkan soo gaarno sababteeda lahaa. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaa idinka codsanaa inaad share garaysaan, like-giinana waa ii dhiirigelin, muuqaalkana meel fog u tagaya. Channelka 200,000 oo subscribe ayuu ku socdaa. Wadajir aan ugu qayb qaadano insha Allah biidni Illaahi kariim. Halkaad naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.